Saabiriin maxay rabtaa? Cadaalad bay Saabiriin rabtaa. Saabiriin cadaalad bay u baahan tahay. Saabiriin dalqalatadu qalata maxay rabtaa? Dalqalatada qalata maxaa leedihiin? Dalqalatada qalata maxaa leedihiin? Dalqalatada qalatayna in xaqeeda la siiyo, xaqeeda in la siiyo waan rabnaa. Dad baa waxay leeyihiin ilmo yar yar bay dhashay, 12 iyo 13 bay dhashay baa la leeyahay. 12-ka iyo 13-ka Ilaahay baa siiyey, waana owlaadeennii, Allaha barakeeya. Laakiin masiibada ilmahaas yah waaba gurigii baa loogu dhexeeyay. Masiibada ilmaha anigu inaa dadku wax umooda ilmahaas ay nool yihiin. Ilmahaaga fidmada waa laga dhex saaraa. Ilmahaaga fidmada suga dhalooyinka iyo cirbadaha iyo dhalooyinka iyo cirbadaha iyo wixii dhib ilmaha ku samaynaya waa laga qaadaa. Laakiin ilmo saqiir ah oo agoon ah oo yatiin ah oo rajo ah oo guriga marba cal la jaranaya, iyagana buste la saaraya, waa dhibaato. Masiibada waa ku dhacda carruurta, masiibada waa ku dhacday. Iyadana habeenkii waa qalaysay, Saabiri waa qalaysay. Iyagana waxaa la siinaya caano, goona waa la huwinaya, iyaga goobaa la huwinaya. Saabiriinna waxaa ku socday dilka, waxay cunno ma cunayn, dhibaatay qabtay. Saabiriin cadaaladda ha keento. Saabiriin cadaaladda. Saabiriin maxay rabtaa? Saabiriin maxay rabtaa? Cadaalad bay Saabiriin rabtaa. Waa ka kacsanaa anagu, aad baan ugu xunay.
Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.